Waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa marka hore reer Galmudug guud ahaan iyo caasimadda gaar ahaan sida ay noo soo dhoweeyeen aniga iyo wafdigii iyo dadkii ila socday. Runtii soo dhoweyn aad iyo aad u sarreysa oo aan aad iyo aad uga mahad celinayno, iyo sooriyo iyo intaba martigelin aad u sarreysa. Runtii hadday dhinac kasta tahay, aad iyo aad ayaana loo soo dhoweeyey. Maantana waxaanu ku soo sagootiyey xubnimadii golaha shacabka, iyadoo si weyn naloo soo dhoweeyey. Runtii reer Galmudug guud ahaan waa uga mahad celinayaa oo dadaalkaas runtii aan ku wada matalno. Gaar ahaan waxaan uga mahad celinayaa dadka caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb. Waxaan rabaa hadalkayga inaan ku bilaabo hadal uu yidhi madaxweynihii hore Maraykanka Barack Xuseen Obama markii loo doortay caucuskii ugu horreeyey, markuu u tartamayay madaxweynenimada Iowa meel la yidhaahdo ayuu tartankii ugu horreeyey caucuska. Waxaa la yidhahdaa nidaamka Maraykanka waa saa ogtihiin, marka hore waxaa lagu soo baratamaa xisbiga dhexdiisa. Markaa xisbiga ka soo baxdaa ticket waxaa lagu siinayaa xisbiga haddaa ku guulaysato inaad asaga u tartami kartid. Marka nin wuxuu ahaa madow, aabihiis muslim yahay, Kenya ka tegey. Marka dad badana waxay lahaayeen, "Nin madaxweyne Maraykanka ma noqon kartide, maxaa saaxiibo isku lugoynaysaa?" Markuu tartamay oo caucuskii ugu horreeyey ee Democratska xisbiga uu ka tartamay oo ku guulaystay, hadalkiisii wuxuu ku bilaabay kelmad aad loo diiwaan geliyo oo la yidhaahdo, "They said this day will never come." Waxay dhaheen, uu yidhi, maalintan iyada ah maalin dhacaysa maaha, laakiin waa dhacday. Dad badan ayaa lahaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur xildhibaanka ma soo qaadi karo Galmudug. Xoog, maskax, muruq iyo maalna waa geliyeen inaana soo qaadin. Wakhti kasta iyo tamar kasta iyo dhaqaale kasta ay leeyihiinna waa ay ku bixiyeen arrintaas ayada ah. Dad badanna way aamineen, sababtoo ah waxay aaminsanaayeen inay ayaga awooddii haystaan, inay ayagu dhaqaalihii haystaan, inay ayaga wax kasta oo dowladnimada ah ayaga haystaan ay aamineen. Markay aamineen waxay ku dhaqaaqeen in wixii la dhihi jiray guulwadayn ay galaan oo madaxda ammaanaan oo meel kasta ay istaagaan oo maqaaxi kasta ay ka yidhaahdaan "Adaa jiray, joog," si ay kursi u soo helaan. Taas ma dhicin, cagsigeedaa dhacday. Waxaana sababay madaxda iyo shacabka Galmudug ayaa sababay arrintaas ayada ah. Waxaa kaloo sababay dadkii aan ku matalayo kursiga oo sida senator saaxiibkay Dhegdheer uu sheegay tanaasulay, iyo guddoonkii doorashada iyo dadkii dhammaayoo gartay inaan halgankii 5ta sano aan lagu abaalmarinin dagaalkii ka yimid raggii aan ishaynay inaysan guulaysanin, halganka oo guulaysta gartayna aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin. Maanta markay dhacday oon doorashadii, ilaa hadda waxaan u malaynayaa teleefonkeyga weli ma isticmaalin, sababtoo ah fariimaha haddaan qiyaaso waxaan dhihi karaa minit kastaba laba taleefon ayaa soo dhacaysa, daqiiqad kasta oo ka mid ah laba taleefon ama fariin lii dhaafaa soo dhacaysa oo ka imaanaysa bulshada Soomaaliyeed meel kasta ay adduunka joogaan. Ma aha inaan xildhibaan noqday inay macno weyn u leedahay ayaga, ma aha taas. Waxaa macno u leh wixii 5ta sano anigii dadka iga kala midkaa u taagnayn, oo ah waxay dadka Soomaaliyeed hiddo u leeyihiin, taasoo ah qofka Soomaaliga wuxuu jecel yahay inuu xor yahay. Xornimada qofka Soomaaliga wuxuu siista ma laha. Qofka Soomaaliga in la dullaysto ma jecla, oo ama dhaqaale ama mansab lagu dullaysto ma jecla. Qofka Soomaaliga ma jecla in la gumaysto, ma jecla. Gobonnimada aada ugu dhintaa. Qofka Soomaaliga ah inuu dimuqraadi yahay oo geed hoostiis ay waxooda ku dhammaystaan oo talo laga dooday wax lagu guddoomiyo. Annaga waxaan leenahay dhaqan Ay ugaasyada iyo salaadiinta uga yihiin, ugaasyada iyo salaadiinta iyo nabadoonnada iyo malaaqyada iyo qololbaba waxay qabtaba wax unbay guddoomiyaane, ayagu go'aan ma gaaraan. Geedka markii lagu doodo oo dadku ay isqanciyaan, markaasay ayaga guddoonka u sameeyaan. Dad saasaan ahayn. Soomaaliya ma aha dal ay diktaatoriyad ka suuroobi karto. Dadkaa Soomaaliyeed ee daafaha adduunka iga soo wacayay ama fariimaha iga soo diray, waa ka cudur daaranaya horta inaanan ka jawaabi karin taleefanadooda. Waxaan isleeyahay mas'uul Soomaali ah oo aan garanahay hadda inta joogta, marka laga reebo qolada Villa Soomaaliya, weliba madaxtooyada, prime ministerka kuma jiro, laga bilaabo prime ministerka ilaa iyo qof kasta oo Soomaali ah way soo waceen, wayna ii hambalyeeyeen. Macnaheedana maaha inay xildhibaannimo igu hambalyeeyeen, waxaa waaye inay guulaysatay cadaaladdii, dulmidiidkii, dimuqraadiyadoontii iyo xorriyad utaaggii inuu guulaystay ay dadkaa Soomaaliyeed oo dhan iigu soo taaniyadeen. Dad ajnabi oo badan oo safiirada beesha caalam ka midana way ka mid ahaayeen oo Soomaali keliya kuma ekayn. Aniga Cabdiraxmaan Cabdishakuur in xilli ii doorto ma sugin. 5-tii sano xildhibaanna ma ahayn, wasiirna ma ahayn, madaxweyne goboleedna ma ahayn, meel mansabna kuma magacawnayn. Anoo intaas ahayn ayaan dadka Soomaaliyeed ugu shaqaynayey mas'uuliyad, mas'uuliyaddaasoo ah inaan ka ilaalino dulmiga, inaan ka ilaalino in lagu xadgudbo, inaan ka ilaalino in kalitelisnimo dalka loo celiyo. Intaasaan ugu shaqaynaynay. Maanta haddaa reer Galmudug tihiin oo iid mateen inaan xilkaas qaadana, waa inkaga mahad celinayaa. Sidii si ka mug weynne insha Allahu waa ku sii shaqay doonaa. Waxaan rajaynayaa dadka Soomaaliyeed maanta inay ogaadeen in mabda'a ku sugnaanshaha mowqifka aragtidaada inay caddahay, inaadan qofna isku dulaynin, inaadan qof mansab uga raadin ama xil inaad ammaanto ama aad isku dulayso inaysan waxba lagu helaynin. Soomaali maanta waa u caddahay, waana u wada jeedaan, sababtoo ah kuwii intaas sameeyey oo dhan way khasaareen. Dadkii gobonnimada iyo mabda'a iyo ku dhintay iyo inay mowqifkooda taagnaadaanna, sanatarada saaxiibada ee qaar ka mid iyo xildhibaanada jooga, dadkaas ayaga ahna waa u jeedaan oo aan ka mid ahay, way guulaysteen. Marka haddaad mabda' leedahay oo aad mowqif leedahay oo aad dadnimadaada ilaashato oo aad sharaftaada iyo karaamadaada ilaashato oo aad xil weyso, xilku waxba maaha. Dadkaad macno ku dhex leedahay, bulshadaad qalbigooda ku nooshahay. Waa kuwa maanta daafaha adduunka qabiil ay Soomaali ka yihiin anoo aqoonin, nus dadka ka mid ah maba aqooninba, taleefanadoodana xataa ama WhatsApp callka iga soo wacayeen maba aqooninba. Qaar badanna waan aqaana. Waxay igu soo wacayeenna waxay ahayd in aan ahay qofku nool damiirkooda iyo dadnimadooda, qof ka turjumaya waxa ayaga ay rabaan ayaan ahaa. Saasaan u haystaa, kuwa ilaa midka ahna saas waaye. Taariikh cusubaa qormaysa oo u qormaysa baarlamaanka soo socda labadiisa gole, oo ah maxaa wax lagu dooranayaa ama maxaa wax lagu dhisayaa? Maxaa wax lagu dhisayaa? Nacamlayn, guulwadayn iyo inaad tidhaahdo ha layga raali noqdo, aniga aan qanciyo, aniga aan raaligeliyo, mise inaad mabda'aaga iyo caqligaaga iyo garaadkaaga iyo damiirkaaga iyo dadnimadaada waxay ku siiyaan inaad ku shaqayso. Maanta waxaan u malaynayaa 5 sano ka bacdi taariikhda Soomaaliya waa kala qortay labada meel midkaan aadayno. Dadka Soomaaliyeedna inay u caddahaan u malaynaya arrintaas ayaga ah. Waa mahadsan yahay saaxiibkay Senator Dhegdheer. Waa runtiis, munaasabado badan oo aan runtii ama ahaato midii maaragtay madaxtinimo loo istaagayo ama midda maanta ah ama kuwo kale oo ay ka mid tahay dulmigii 12-ka sano nul ku eedayo arrintii badda, munaasayo badanoo u joogay runtii. Hawadana waxaa inii sheegaa sir, 2016-kiina codka anigoo isiiyey, laakiin sanadkan cariiri weynaa lagu hayaa. Sanadkan cariiri weyn ayaa dhinacaas iiga jiro, sababtoo isaga reer Galmudug oo iga sokeeya meeshii soo gala hadeertaan.
Marka aada u mahadsan yahay senatorka runtii, dadka xilkaska ah ee asagii asxaabta kaleoo meesha jooga, Xildhibaan Mustaf iyo Xildhibaan Cabdixakiin iyo ragga kale waa u mahad celinaya runtii, oo ayagana dhowr munaasabado aan ku kulannay. Runtii hadalka uu sheegay waa run. Doorashada noocay tahay iyo waxay tahay iyo see u dhacday waa ognahay, laakiin dad isdiidan meelay ka soo baxeen runtii waxaa ka jira oon isku fikir ahayn, oon isku aragti ahayn, oo iska soo horjeeda, oo qaar badbaadadii ciidankii Badbaado Qaran ay yihiin, qaar Midowgii Musharaxiinta ay yihiin, qaar ay yihiin qoladii wax dhibaysa oo dulminaysa ay yihiin. Intaba meeshay ka soo wada baxeen runtii, inkastoo aan jeclaan lahayn qolada wax dulminaysa in laka reebo, laakiin hadday soo baxeen dhib ma laha. Waxaan rabaa inaan kor istaago cabashadii ka timid dadka aan sheegayo ee dulmanaa, ee u dambeysay gabadhii Hodan aheed ee meeshaan ka hadashay, ee ayada dulmigii maanta uu kusoo dhacay ee qoyan yahay. Runtii adaana matela, Wadajirna adaa matela, cid kugu haysato ma laha. Weliba waxaa la ii sheegay inay madaxweynaha fadhiya xigtidiisa hoose ay tahay, dulmiga cidday ka tabanaysana ay tahay. Waa sidaas, sida dulmiga sidiisaba qabiil ma yaqaano, cadaaladdana sideedaba qabiil ma taqaano. Sababtoo ah dulmiga qof kastoo ku dhacaa. Ilaahay wuxuu yidhi: "Wattaquu fitnatan laa tusiibana aladiina dalamuu minkum khaasa." Ka cabsadou yidhi fitnad aanan asiibaynin kuwa wax dulmiya oo keliya. Waa mahadsantahay, mahadsanid, maasha Allah, mahadsanid, guuleyso, guuleyso.
Soomaaliya guul. Cadaaladdaadaan kaa rabnaa. Gabdhaha Soomaaliyeed maanta ooye, cadaaladdaadaan kaa rabnaa.
Waa mahadsantahay, guuleyso, guuleyso, guuleyso. Dulmiga sidiisaba qabiil iyo shaksi ma yaqaano, qof kastoo ku dhacaa. Waa aragteen hebel iyo hebel malihi aniga, dad dulmigii Nabad iyo Nolol shantii sano qayb ka ahaa ayagoo ka qaylinaya dulmiga in aragteena u malaynaya, sababtoo dulmiga waaba saasba. Cadaaladdana dadkay wada deeqdaa oo qabiil ma laha, oo cadaaladda dadkay ku wada filan tahay. Taas inaan ogaano waaye oo aan u sacyino inaan dulmigana iska diidno, inaan cadaaladdani aan ku dadaalno. Waxaan rabaa inaan waxyar dul istaago dalka abaaro aada u xunaa ka jira oo dhammaanteen ay doorashada naga mashquuliso runtii, oo dadku ay aada u dhiban yihiin, oo waxa noo gurmanaya haddeerta ajnabigii ay yihiin, oo hadday yihiin kuwa maaragtay muslim iyo kuwaan muslim intaba ay soo gurmanayaan runtii. Dadka Soomaaliyeedna aysan ku baraarugsanayn dhibaatada abaarta ay leedahay. Macluusha sideedaba gadaalay ka soo baxdaa. Saas daraaddeed dhammaan dareenkaas inuu nagu wada jiro oo aan isku gurmano, oo wixii tabar ah oo qof walba qofka kaleo walaalkiisa uu dheer yahay. Dadka Soomaaliyeed dad isku gurma jiray ahaayeen runtii, hadday biibaxa dhacdo, hadday abaar dhacdo, laakiin sbiritkii iyo ruuxdii isku gurmadkii iyo walaaltinimadii ehelnimada shantii sano lasoo dhaafaa la dilay runtii. Dadkii waa la kala dilay, waa la polarize gareeyey waxay ajnabiga dhahaan, oo cadaawadaa laga dhex abuuray, isnacayb iyo karaahiya la dhex dhigay. Dalkii laba safaa loo qeybiyey, ama inaa ila jirto ama inaa iga jirto wax la yidhaahdo. Dadkii dhan waa la iswada tuhmay, kii xataa culummadii xataa gurma jirtay waa la tuhmay, dadkii ganacsatada gurma jiray waa la tuhmay. Laabfurnaantii iyo niyadsamaantii la isugu gurma jiray xataa meesha way ka baxda runtii. Dhibaato weyn waaye. Basharka waxaa la yihahdaa ama human beingka wuxuu ku nool yahay wax la yihahda social capital, oo ah ra'sumaal bulsho wax la yihahdo. So markii hadda hanti iyo ganacsi la sameynayo, ra'sumaal wax la yihahdo laga bilaabaa, soo maaha, oo la isku darsadaa. Bulshada ra'sumaal ay leedahay, isku dhimrinta iyo isku turidda iyo isku naxariisashada iyo isku damqashada iyo waxaasoo dhan waxay ka mid yihiin ra'sumaalka bulshada ay ka mid yihiin. Ra'sumaalka bulsho Soomaali waxay ku sarfayfto waaye. Annaga markii uu dagaalka sokeeye naga dhacayay, Ruwandana waa ka dhacay. Ruwanda 1 milyanaa ku dhimatay, waa isqalqaleen. Laakiin dadka maadaama dad ehel ay yihiin, dad maaragtay isku dhaxa, dad isdhaxla, dad walaalo ah, dad isku dhibriya ay yihiin, islaamnimadaasaa badbaadisay. Hadda xataa annaga dowlad macnala dalkeena kama jirto. Intii xataa ay dowladda jirinne, social capitalkasa dad kala badbaadinayo oo hantidooda iyo noloshooda iyo ganacsigooda, qiyamkaas oo bulsho ayaa kala badbaadinaya runtii oo kala hayay, hadday tahay diinta, hadday tahay dhaqanka, hadday tahay ehelnimada. Waxaasaan ku noolayn. Adduunka ma dhacdo state la'aan in la noolaado, maba la rumaysan kara bini aadana state la'aan nool oon Soomaalida ahayn. Taas waxa keenayna waa waxaasaan ku noolayn. Aad iyo aadaan mar kale ugu mahad celinayaa madaxda iyo maamulka iyo waxgaradka Iyo dhallinyarada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ee Galmudug, sida aad noo soo dhoweyseen, insha Allah si qurux badan noo sagootisaan. Aad iyo aadaan runtii inkugu faraxsannahay, aan mabsuud inka nahay, Soomaaliya oo dhanna mabsuud inka tahay. Ogaada, waa mahadsantihin. Wasalaamu calaykum.